Waqooyi Bari mowqifkeeda hore u caddaysay midnimada iyo madax bannaanida dalka lagu taageerayo. Waxaa sidoo kale aanu qayb ka ahayn dadaalada oo runtii meel fiican ku soo dhammaaday. Ilahi subxana wa tacalana uu garabkooda ka baxay dadkii dhagaaraha ka shaqeeyey, dadkana kala jarayey. Runtii cid kasta oo gumaysi u gacan haadisaa waa cid aan cidna u danaynayn. Waxaa keliya gumaysiga laga dhaxlaa waa dhibaato. Horaan uga dignay. Waxaa soo noqnoqotaa kelmadda waqooyi. Waxaa laga yaabaa 30kii sano u dambeeyey burburka marka waqooyi laga hadlayo in loo arkayo waqooyiga Soomaaliya. Haddii kelmaddaasi mararka qaar aad maqashaan ay soo noqotaan, ay soo noqnoqoto, macnaheedu maaha in lagu xaqirayo maamulka Waqooyi Bari, macnaheedu maaha in lagu naaxnaaxinayo ama lagu korinayo aragtida faasidka ee goonigoosadka, macnaheedu maaha in la qarinayo xaqiiqada ka jirta waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya run ahaantii waa laba gole, waa laba dowlad goboleed ilaa iminka iyo wax dhalan doona haddii Alla idmo. Waxaa taa xaqiijiyay dowladda federaalka. Waxaan xasuusinayaa go'aankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay gaadheen oo qaraarka ahaa ay ku taageereen midnimada iyo madax bannaanida dalka. Waxay ku xuseen Waqooyi Galbeed inay dhibaatadu ka jirto, laakiin waqooyi intiisa kale aanay ka jirin. Go'aankii xukuumadda federaalka ka mid ahaa oo isna lagu xusay inaan dhibaatadu waqooyi oo dhan aanay ka jirin ee dhibaatadu ay ka jirto Waqooyi Galbeed. Go'aankii madasha wadatashiga qaran ee madaxweynaheenu ka qaybgalay baa lagu caddeeyey inaanay dhibaatadu waqooyi oo dhan aanay ka jirin, ee dhibaatada ama fikirka goonigoosodku uu yaalla hadda Burco iyo Hargeysa oo keliya. Waxaan rajaynaa dadka Burco iyo Hargeysa joogaan inay ka soo laaban doonaan haddii Alla idmo. Dadku lama qabaan maamulkaasi, dadka waxa weeye way u afduuban yihiin. Caburi fara badan baa jirta, culimmadii baa la camburiyey, hal abuurkii, aqoon-yahankii, abwaanadii, cid kastoo arrintaa gumaysiga diiday baa maamulka Waqooyi Galbeed ay caburiyeen. Waxaan is rajaynaynaa in xaqu iman doono laguna guulaysan doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.